Muqdisho aasaa u dhex galay, waxaa shaki iga galay inay Muqdisho tahay, inay Mumbai tahay, sababtoo ah bajaajada oo saas isku dhadhexyaacay. Maasha Allah, waa iyadana horumar fiican waaye, sababtoo dhalinyarta badankood shaqa abuur fiicana loo sameeyey oo bajaajka ah. Muqdisho joogay, maalin maalin ka dambeysa waxaan la kulmayay dad cusub, asxaab cusub, mar walba dadaa isbarnaynay, inkastoo aan ka dhergay selfie arbeena.
Muuqaalkan ayaa maanta waxaa arkayay in meelo badan la wareejinaya. Soomaalida horto kulligood waxay iska noqdeen Arka Janaal oo kale. Arka Janaal muxuu soo gudbiyaa? Wuxuu soo gudbiyaa waxaanan maanta bulshada wax ugu fadhiyin. I know all that. Yani waxaa waye dadka markaa saas dhaho way ka helayaan, macnaha waxay leeyihin, "Ah, maanta runtuu ka hadlay." I always waxaan aaminsanahay in runta aan ka hadlo, because aniga wax walba soo gudbin waan ka warqabaa waxay yihiin, maxaa faa'iiday ku fadhiyaan, intaasoo dhan waa ogahay. Anyway, laakiinse waxaa jiro kuwa aan iga sii doqonsano. Ani waaba hadlaaba, halkan aan soo fadhiistaa, like waxaan soo gudbiyaa xikmad ha noqdaan, bilaa xikmad ha noqdaan, waxay rabaan noqdaan. Laakiin kuwa aan iga sii darana waxaa jiro mararka qaar cod iyo sawiraan intay adeegsan isdul saaran oo kale dadka yani waxaa weeye waxaanan jirin qiyaali oga sheekeeyaan. Ani hadda in halkan soo fadhiistaa waa hor fadhiyaa, waa aan warramay maanta oo dhan, saanay ka dhacday, intay ka dhacday leh, iyo kuwo muuqaalo intay edit kusoo sameyn soo jarjaraan kuusoo dhigayana kuleeyihiin, "Allaylehe, arrimaheena wuxuu ka tegay, maxay aheeday, Muqdisho, sekadiisa wuxuu ugu tegay Asad Xaajiw." Adiga markii daawanaya marka waxaad leedahay, "Wallaahi dhee, Asad ma u tegay?" Waxaan malaysaa mataqaanaa in la dhahay aabbaha aad dib usoo laabtay, hooyadaa oo 10 sano uu ka maqnaa iyo adinkooda ka maqnaa uu dib usoo laabtay in la dhahay. Marka adiga saa aragta loo gaadayo, waxa aragta loo qooshqooshayo, iyo aniga halka intaan soo fadhiisto wuxuu yani ka hadlayo wax walbana og, haddana saa ay tahay bariiskiis ku dhacsanayo, yaa doqon ah? Marka adaaba lagu weydiinayahay, jawaabta igaga soo bixi. Anyway, waxaan arkayay sidoo kale muuqaal maanta lila waagay oo weliba yani waxaa weye ku saabsan ninkii Armaan Xaaji u ahaa. Armaan Xaaji waxaan arkayay maanta isaga laftirkiisu fagaaraha yimid, suu yani waxaa weye kulle isku qarqarinayay, banaanku yimid. Armaan Xaajiyow muuqaal waxaa jiray uu yani soo dhigay TikTokiisa, weliba ku dhaga hadlaya, uu leeyahay, "Be professional like me," yani anigoo kale waxaad noqotaa professional, isagoo weliba sawirka gadaal dambe ku dhegan ee Asad Xaajiyow tusinayo. Su-aal badana waxay ka dhalatay marka sawirkaas gadaal dambe ku dhegan ee weliba Asad Xaajiyow uu leeyahay waa yani waxa weye Armaan Xaajiyow soo dhigay ayay yani ka dhalatay su-aalo badan. Waxaa la yidhi guriga so yani ma ahayn sida axaadiista iyo waxa weye marka culamada aan ka maqlayna, soo ma ahayn sawirka sidiisu inuu dembi yahay, asoo dembi si haddana uu kala sii dembi badan yahay, oo ah inaad gurigaaga dhigatood meel suratood mise yani ka dhigato sida gaaladoo kale, waxyaalahan hadda reer galbeedka laga soo minguuriyey, inaad gurigaada dhigatood tiraahdo waxa weye sawirkeygan guriga dhiganaya, waayo adoo isku jeedo is arkaayo. Ilaan sawirkaa adi madaxweyne ma tihid oo lama dhahayo madaxweynaha wuxuu u isticmaalaa yani in uu yahay ninka maanta madaxda waxa weye dalka hogaaminayo kale inuu yahay, in yani dad kale oo yani koyto ama foreigners oo kale markay dalka soo galaan, goobaha ganacsiga kale markay tagaan, yani leeyahay xafiisyada kale markay tagaan ay leeyihin, "Ah, madaxweynihi." Airport kale markay soo galaan dhahay, "Madaxweynaha waa kaas, magaciisa halkaas ku qoran, Xasan Maxamuud aa lahaa, sawirkiisu ku dhisay," lagu leeyahay. Laakiin sawirka waxaa su-aasha ka dhalata waxay tahay leeyahay sawirka malaa'igta guriga ma soo galayso ee sawirka wax meesha loogu dhijay yani ka qaada camal in lahaa. Anyway, sawirka horta ha noo dambeeye. Ninkii Armaan Xaajiyow ahaa waa ninka keliya ee reer Xaajiyow hadeertaan ka hadlay arrinta Team 27 ee isku dhac laga sheegayo, waxyaabaha fuustooyinka lasoo riixay, iyo sidoo kale Jabra oo ah ninka maanta yani la isleeyahay waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel walba ummadda Soomaaliyeed maanta ay joogto waa laga nacay. Jabra Muqdisho maanta ma tegi karo, waa laga soo nacay. Nairobi waa laga xarimay, uma tegi karo. Sidoo kale Egyptida hadeertaan Masar, Cairo uu ka yimid, tii yacni Fircoon intuu wax ka sheega la yidhi Egypt waa Fircoon, xaggooda lagama maro. Dadkaas way aaminsan yihiin xitaa qasriga hadeertaan ugu weyn yani intaasoo yani waxaa weeye miles dhan, yani waxaa weye baaxad ahaantiisa weyn, ayaa waxaa darbiyada isku qoran saa aragteen aayadihii Fircoon lagu nacladay, aayadihii Fircoon yani waxaa weeye kuwa qaar "Ana rabbukum alaclaa" u lahaa. Waxaasoo dhana yani waxaa weye meeshaas dadkaas say u aaminsan Fircoon keli. Ninkaas Egypt hadeertaan markii muuqaaladii Soomaalida qaar ay turjumeen oo waddanku turjumeen, waxaa la kuma soo laaban kartid. Hadda wuxuu leeyahay xajkaan u socdaa, Sacuudigaan u socdaa. Sheekh Shurame iyo Sheekh Sudeys muu rabaa inuu iska horgeey, macnaha uu dhaho lay labadiina waa idinka dhex toli rabaa. Calaa kulli xaal, ninka dhalinyarada ah hadda waxaan arkay Armaan Xaajiyo oo la yani "Be professional like me", oo yani Asadka sawirkiisa ku aadinayay.
Ulaha yani waxaa waye haddii professional haddaada noqonaynin, yani sidii dhooceliyo kale inaa war meelaha la orordo waa laga fiican yahay. Muuqaalka marka waxa intaas sii dheera waxay tahay, Kooko Buule ayaa gebi ahaanbu waxay repost dhahday muuqaalka isaga ah. Repost haddii ayaa waxay dhahday muuqaalkii Armaan Xaajiyow. Waxaa commentiyaal ka bixiyeen gabdho TikTokaro hore u ahaan jireen, laakiin TikToka haddeertan akoon keliya ku leh, laakiin aanan u isticmaalin sida maanta ay u isticmaalaan ubadka haddeertan ku dhex waashay TikToka uu Jabro ugu horeeyo. Iqra Albertos oo ah gabar reer Nairobi ah, aadna loo yaqaano TikTok loo yaqaano, ayaa kamid ahayd. Sidoo kale waxaa kamid ahaayeen aan arkayay Samiixa, waxaa kamid ahaayeen dhalinyaro fara badan oo halkaa ku jirin. Aan arkayay inay commentiya ka bixinayaan oo ay lahaayeen yani muuqaaladan kama muuqaalkan isaga ah yani 10 jeer aan kusoo ceshan camal, yani saan uga helna keliya like actingkaa samaynayso ayaa wax walbo yani killings kugu filan, yani dhabarjab ah ku ah ninkaa isaga ah. Marka Jabro horto cid maanta u haliileyso oo isaga leh Jabro yani cid lama jirto, laakiin Jabra waxaa laga haliilayaa waxay tahay inuu yahay nin dhalinyar ah oo u baahan in la yidhaahdo warniyo waxaa tahay nin rag ah, waxaa tahay nin rijaal ah, qawaam ah, 100% ah, nin dhammaystirana tahay, laakiinse waxyaalaha qaar inaad ka dhacday ku wanaagsan yihiin, inaad ka dhacdo ayay ku wanaagsan yihiin. Haddaba marka Jabra waxaan arkaya inuu lahaa sir baan hayaa, waxaan hayaa muuqaalo, waxaan hayaa team 27, waxaan idinkaga hayaa xan. Waxba ma hayo, aliisa ka hadle anaa hadda kuu sheegaya. Waayo Jabra foostooyinka uu soo riixay wuxuu rabay inay Saxaaf iyo Adne iyo waxaa dhalinyaradaas meesha joogaan inay la dagaalaan, isqa qabtaan uu rabay, laakiin maxaa la sameeyey? Dib baa looga degay, macnaha dib ayaa isaga dhan looga degay. Haddaba marka ninka loo yaqaana Jabra horta waa fashilan yahay, waana ceebeysan yahay. Ceybta isagaa iska dhex saari karo, isagaana jeclaan karo inuu kusii dhex jiro. Laakiin aniga waxaan leeyahay oo aan ugu digaayo oo aan yacni jeclahay inuu ninkaasi maanta ku dhaqmaa waxay tahay, Jabra horto dhalinyaradan issoo dhiseen, xajmigaa aragtay iyo xooligaa aragtay, maanta iskuna heestaan kuna socdaan, horta waxaan dhihi lahaa inaad kala disho. Yani ma umalaynaya horta qof inay maanta kugu raacayso heblaayaa tanti saan la yiri iyo heblaayaa lasoo qarxiyo, heblaayaa kan iyo waxyaalahaas, horta inaad soo riixdo u malayn maayo. Midda kale Jabra in haddeertaan saan loo bahdilo way ku faraxsan yihin dadka isaga maanta la dhasheen. Hooyadii baa ku faraxsan Jabra, hooyadii aa daawataa. Midda kale aan la yaab waxay tahay, habeena waxaan arkaa asagoo leh hooyadii boqoradii dhashay halkan iga daawanayso, waa salaamayaa boqoradii dhashay asagoo leh. Waxaan yidhi Jabra hooyadii ma asagoo ka hadlaya gabdho heblaayaa kan la yiri, tan tan la yiri, asagoo leh may hooyadii daawanaysaa? Alla maanta hooyooyinka qaar waxaan idhi alla kala fiicanaa oo waayo hooyaday maanta ma anay daawan kartaa? Waaba ani hooyada iskaba dhaaf, xitaa waxaan ka qariyaa adinka hooyaaba ka hadlaysaanbe, waxaan ka qariyaa kuwa maanta aan isleeyahay waxaa weeye kulley waa iska dhalinyaro u baahan uun in yacni waxaa weeye sumcadaada iyo wejigaaga yaqaanaan, u baahan yani waxaa weye xogahaaga qaar kamid ah, xitaa xumaantaada inay wax ka ogaadaan. Waayo muuqaaladan soo gudbi waxaan ogaa inay wanaag ahayn. Kuwa qaar u baahan xanteeda inay wax ka ogaadaan ayaa xitaa u diiday inay daawadaan. Haddii la waraa YouTube baa kugu aragnay, war ani miyaan dhaa waxaas niyo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay reer Xaajiyow, haddii ay noqoto maanta in Team 27 in la kala dilo, horta ma ogolaanayaan. Anaa og, cid walba og, yani qof walbana uu ka dharagsay arrintaas. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninka lagu magacaabo muxuu ahaayey ii sheegay muxuu ahaa Jabra, waad ku ceebeysantaan dhihi lahaa arrintaas. Weliba waxaad u baahan tahay in in badan lagaala hadlo waxyaala badan oo hadeertan aad ku dhaqmayso, mustaqbalkaadii aayahaagana ku burburi doono. Muuqaalka intan aan kusoo amiraya, intaan muuqaalka xig kulantan ku leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.